Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo channelkeena Cilmi Side. Maanta waxaan qaadan doonaa examplekeena labaad, tusaalaheena labaad. Waxaan ku guda jirnay chapterka lixaad ee calculus. Waxaan hore usoo qaadanay tusaalaha koowaad. Exampleka labaad waxaa lagu dhiibay oo lagu dhahay qiimay. Example labaad evaluate waxaa lagu dhahay qiimay, waxaad qiimeysaa lim cubic root x square plus 4x minus 4, isla markaana x approach to 2, x taada ay u dhawaanaysa labo. Lambarka labaad ama b qaybtiisa waxaa lagu diray lim 4 x approach to 2 lagu diray. C waxaa lagu diray, waxaa lagu dhiibay x laba jibaaran oo loo geeyay afar, bracket ku xiran, oo ku dhacsan x saddex jibaaran oo loo geeyay laba x oo loo geeyay hal oo bracket ku xiran, isla markaana x ay ku dhawaanayso saddex ay ku dhawaanayso. Saddexdaas waxaa laga rabaa inaad xaliso. Examplada kuwa dheeraada buuggaaga toos uguma jiraan, laakiin waxaa ugu talagalay ardayda Soomaaliyeed inaan ugu faa'iideeyo ayaan ugu talagalay. Haddaba la socosho wanaagsan. Inta badan waxaan isticmaalaynaa substitutionkii oo mar walba x qiimaheeda ayaan ku bedelaynaa. Ugu horreyn waxaa soo qoranaysaa a ayaa lagu diray oo waxaa soo qoranaysaa toos soo guuri lim, waxaa soo guurinaysaa 3 cube square root 3 x laba jibaaran plus 4 x minus 4. Soo guuri intaas si toosa usoo guuri ugu horeyn adigoo waxba ka bedelin. Waa inaad soo dhaweystaa waxaa ka shaqaynayso, isla markaana x ay ku dhawaanayso, x approach x ay ku dhawaanayso labo. Markaad halkaas qorto, ugu horeyn talaabo waxaad ku bilaabaysaa inaad tiraa waxay la mid tahay. Mar walba waxaa ogaanaysaa lim la shaqeynayo xeerka lagu xaliyo waa taqaanaa. Mar walba waxaa la isticmaalaa lim wuxuu dhigmaa y, waxaana inta badan la qaataa fx ama function x ayaa loo soo gaabiyaa. Xusuusnow marka xarafka x na mar walba waxaa ku bedeli doontaa laba. Meel walba aad ku aragto x ku bedelo laba ku bedelo. Functionka function x u qoro oo limka waa laga tagaa, function x wuxuu u taagan y, ha ilaabin. Meel walibana oo x ay ku jirto waxaan ku bedeli doonaa qiimaha laba ayaan ku bedeli doonaa, anigoo square root cubic rootkana qaadanayna. Markii aan qorayo, cafwan, waan ka tegay, waan ilaaway cubic, waan ka tegay. Halkaas waxaa ku jira cubic ayaa ku jira, laakiin solutionkan wuu noo saxan yahay, waxba kama khaldamayo. Marka x laba jibaaran, x laba jibaaran waxaad ku bedelaysaa qiimaha x qiimihiisa ku bedel, waa laba laba jibaaran ku bedel. Laba laba jibaaran lagu daray afar ayaad qoraysaa, lagu daray afar, lagu daray afar, bracket fur, qiimaha x soo celi. Mar labaad ayaa loo baahan yahay. Boos walbo x aa ku aragto waxaa ku qaadanaysaa qiimaha x hore u taqaana, waa laba, ku qor halkaas. Okay, marka halkaas marayso si toos waxaad u tidhahdaa laga jaray afar, si toos waxaad u laga jaray afar. Intooda square rootka cubic rootka ku wada jiraan oo saddexda waan ka tegay, laakiin la soco, halkaa ka faham halkeena dambe ku jira, adaa caadi ugu arkaya. Markaas waxaan dhahaynaa laba laba jibaaran maxay noqon doontaa? Waa afar lagu daray afar iyo labo. Bracketkaas wuxuu u taagan yahay ku dhufasho, waa isku dhufanaysaa, si toos ah isugu dhufanaysaa, waxay ku noqonaysaa sideed laga jaray afar. Markaad halkaas taagan tahay, dhammaantood waxaad ka saaraysaa, waad ka bixinaysaa, dhammaantood waxaad ka bixinaysaa cubic root, xidid saddex jibaaran. Haddaba marka halkaas joogto, laba tir ugu horeysa ka bilaab. Waxaad tidhaahdaa afar haddii loo geeyo sideed maxay noqon kartaa? Iska garan kartaa. Afar sideed loo geeyey, kadib waxaa ka jaraysaa afar. Haddii afar iyo sideed aa isku darto, ugu horeyn maxay noqonaya? Marka afar iyo sideed aa isku darto, ugu horeyn maxay noqon doontaa? Kadib ayaa waxaa ka saari doontaa xidid saddex jibaaran. Okay, afar iyo sideed isu geey waa 12. 12 waxaa ka goysaa afar, jawaabtaada waxay noqon doontaa sideed, sideed ayay noqon doontaa. Marka uma baahnad, halkan waa iska masaxaynaa oo waxaan toos ugu qaadan doonaa cubic dhexdiisa ku qoraynaa, cubic root ayaan ku dhex qoraynaa. Waxaan dhahaynaa marka waa sideed oo ku jirta xidid saddex jibaaran. Isla markaa waxaa garan kartaa lambarka sideedaad wuxuu kasoo jeedaa saddex tiro oo laysku soo dhuftay oo isku mid ah, waana laba laysku soo dhuftay saddex jeer. Tirada sideed waxay kasoo jeedaa laba la isku soo dhuftay saddex jeer. Sidaa daraaddeed lambarka sideedda waxaynu ku bedelaynaa laba saddex jibaaran ayaan ku bedelaynaa. Lambarka sideed waxaynu ku bedelaynaa laba saddex jibaaran. Marka halkaa maraynana cubic rootkiina calaamadiisa waan qaadanaynaa. Waxaa halkaa kaga dhalanaysa cubic rootka iyo macala calaamadda iyo macaltirada uu wato iyo saddexda ku jibaaran labada iskula bixi. Marka halkaa waxaa kaga soo baxaya laba nadiif ah, waana jawaabta e. Limka e na lagu weydiiyo jawaabtiisa waa laba.
Haddaba aynu u gudubno marka qaybteena labaad, b. B waxaa lagu dhiibay lim 4 x approach 4. Haddaba halkan waxaad ka fahmi kartaa wax x aad bedesho oo aad qiimo ku bedesho ma leh. Meesha xeer ayaa ku jira oo loo baahan yahay dhammaan ardaydu inay si fiican u fahmaan. Mar walbo aan lagu siinin x aad bedelayso, aadan ku hayno lim 4 iyo lim 5 iyo lim 7, wax le un lagu qoro, xeerka ka imaana wuxuu yahay lambarka la socda lim ayaa si toos answerka u noqon doonaa. Lambarka la socda lim ayaa wuxuu u noqon doonaa answerkaaga, adigoon ku wareerin, shaqo badan gelin. Si toos waxaad u qaadan doontaa qiimaha la socda lim oo answerkaaga wuxuu noqon doonaa 4. Waana xeer, principalkaas ayaa saas qaba, principal guud oo la isku raacay waaye. Waxaad tirahdaa f x waxay la eg tahay 4. Xalin kale kagama baahna. Mar walba imtixaan adoo ku jira lagu keeno lim 4, lim 5, lim 7 oo aan xaraf la soconin, si toos waxaad hore ka tirahdaa functionka x ama y-da la raadinayo waxay la ekaan doontaa 4 ay la ekaan doontaa. Markaan hore uga sii socono bartaas oo aan sii dhaafno, waxaan sii aadaynaa, gudbaynaa solutionkeena qaybihiisa kale ee u gudbaynaa. Waxaan rabaa marka mar walba inaad xusuusnaato xeerkaas. Si marka aan hore usii gudubno, maxaa inoo qoran? Si waxaa inoo qoran lim x laba jibaaran loo geeyey afar lagu dhiftay x saddex jibaaran loo geeyey laba x loo geeyey hal. Waxaa noo qoran x laba jibaaran loo geeyey afar lagu dhiftay x saddex jibaaran loo geeyey laba x loo geeyey hal, isla markaana x waxay kusii dhawaanaysaa saddex. Ugu labada qaybood laba waxood ay kala yihiin, bracket ay ku kala jiraan. Haddii aad doonto waxaad samayn kartaa si toos ah isugu dhufan kartaa oo x ta hore intaad qaaddo ayaad dhammaan termska dambe ku dhufan kartaa. Haddana fourka intaad qaaddo ayaad dhammaan termska dambe ku dhufan kartaa, laakiin way ku adkaanay. Anaga waxaan sameynaynaa normal substitution, sida caadiga isugu bedeleynaa oo shaqada isuma badinayna. Waan answerkana kaas buu ku saxan yahay. Boos walba aad ku aragto x waxaad ku bedeshaa qiimaha saddex ee lagugu siiyey, approachka lagugu siiyey ama waxay ku dhawaanaysaa lagugu siiyey ayaad ku bedeleysaa. Marka inaad soo gaabsataa wanaagsan. Hore waxaan ka dhahayaa marka function x wuxuu la mid yahay x laba jibaaran, x laba jibaaran oo u taagan three ay ugu tahay. Markaas waa saddex laba jibaaran loo geeyay afar. Haddana x saddex jibaaran u baahanaa. X qiimaheeda waa taqaanaa, three halkaa kugu qor, approachka ku bedel. Waxaad tidhahdaa three lagu jibaaray three ama saddex lagu jibaaray saddex loo geeyey. Kadib waxaa qortaa loo geeyey, waxaa loo geynayaa laba x. X qiimaheeda ku bedel waa three. Halkaa waxay kugu noqonay two oo ku dhaas three u taagan. Okay, plus dheh, waxay la mid loo geeyey one, bracketka soo xiro. Intaa markaad joogto waxaad tidhahdaa saddexda hore ee laba jeer isku dhufo, waxay kuu noqon doontaa, dib usoo qoro horta waxaad raadinayso, waxay kuu noqon doontaa sagaal loo geeyey afar. Intaas markaad joogto weli bracketkaad ku xiraysaa. Bracket markay hal tirad noqoto keliya ka tegaysaa, lagu dhufto uu taagan yahay. Haddana bracketka la furo, saddex saddex jeer isku dhufo waa 27, waa saddex saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay waaye. Loo geeyey, waxaad u geynaysaa laba iyo waxaad isku dhufanaysaa saddex, waa lix. Loo geeyey, waxaad tidhahdaa hal. Halkaa markaad joogto waxaad tidhahdaa sagaal saddex ku dar waa imisa? Waa iska garan kartaa, waa 13. Bracket furo, bracketka wuxuu u taagan yahay ku dhufasho. Laba bracket waa soo wada celin kartaa, laakiin inaad hal mid ka tagtaa kuu sahlan oo midka dambe keliya aa qaadato, saasaa fiican. Markaas waxaad tidhahdaa, haddaad doontan calaamadda multiplicationka caadiga waad qaadan kartaa, dhib ma leh. Intaa kadib waxaad samayn doontaa 27 waxaad ku daraysaa lix, waxay kuu noqon doontaa 33. Waxaad u geynaysaa hal, 34 ayay kuu noqon doontaa. 34 iyo waxaad isku dhufanaysaa, markaad total soo samaysa, 27 lagu daray lix loo geeyey hal aad tidhaahdo, guud ahaan waxay ku noqon doonaan 34. 34 waxaad ku dhufanaysaa 13. Marka muuji dan markaad 34 13 ku dhufato, haddii aad multiplication ku fiicanta waa caadi, waa okay. Haddii calculatorka waa isticmaali kartaa, laakiin inaad multiplicationka gacantaada uga shaqeysa inta badan wanaagsan. Jawaabtu waxay noqon doontaa marka, jawaabtaada waxay noqon doontaa 13 haddii lagu dhufto 34 waxay noqon doontaa 442. Waana answerka ee ugu dambeeya qaybta C. Waa answerka ugu 442, waa answerka noogu dambeeya oo A iyo B iyo C na loo diray. Gebi ahaan waa xalinay. Haddii uu channelka ku anfacay ee aad ka heshay cashirada iyo waxyaabaha aad ku qaadanayso, subscribe saar oo aad nagu cusub tahay, gambaleelka furo, sii share gale si asxaabtaada kale iyo walaalaha u arkaan. Haddii uusan ku anficina, dislike inoo saar si waxyaabaha naga qaldan u saxno, adoo comment ahaan weliba noogu daraayo. Aadaad u mahadsan tahay. Wada shaqeyn wacan. Channelka waa channelkeeni, soo dhawaada. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta ku xiran channelka Cilmiside.